Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in gobolka Gedo cunaqabataynta laga qaaday loona fasaxay taageeradii uu heli jiray kadib markii uu isbedel siyaasadeed ku dhacay xukunka wadanka Soomaaliya oo meesha laga saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Awoodii uu geeska Afrika ku lahaa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo soo gabangabowday kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya. In ka badan 65 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo mooshin xilka qaadisa ka gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo muwaadin u dhashay wadanka Kenya oo sheegay in Muqdisho ay noqon doonto Dubayda Afrika, isaga oo si weyn u ammaanay kobaca iyo horumarka baaxadda leh ay sameyneyso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu Muqdisho kaga qeyb galay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo ololihii ballaarnaa ee loo galay in isbedel lagu sameeyo xukunka ugu sarreeya dalka, ee waxa uu ka hadlay isbedelka ka dhacay wadanka, xaalada guud ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyay isbedelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo xusay in muddo la sugayay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha ayaa waxa uu u mahad celiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shantii sano ee lasoo dhaafay dalka hogaaminayay, islamarkaana aqbalay natiijada doorashada. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo si nafhuridnimo ah ugu istaagay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay, islamarkaana natiijadeeda la wada aqbalo. Guddiyada doorashooyinka ayuu sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ku ammaanay shaqadii hufnayd ee ay soo qabteen intii ay hawsha hayeen. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweynaha dowladda Jubbaland alle uga baryay inuu la garab galo shaqada culus ee hortaalla, isagoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda cusub ay garab istaagaan si shaqooyinka horyaala ay u fuliso iyadoo haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay Jubbaland dhibaato culus kasoo gaartay khilaafka ay abuurtay dowladda federaalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in la xallin doono wax walba oo caqabad ah oo jiray, islamarkaana caqabadaha gobolkaasi ka jiray ay ahaayeen kuwa dana gaara laga leeyahay balse aan quseyn bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maanta laga bilaabo la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarinta ee gobolka Gedo ee ka xayirnaa sanadihii lasoo dhaafay ee heer federaal iyo heer Jubbaland, isaga oo sidoo kale intaa ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmooyinka gobolka Gedo oo ay ugu horeyso caasimada gobolka Gedo ee Garbaharey, islamarkaana uusan jirin maamul cusub oo gobolkaasi loo magacaabayo, dadka deegaankuna ay soo dooran doonaan dadka matalaya. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inay la socdaan xaalada dadka gobolka Gedo ay ku sugan yihiin iyo sida ay dadka deegaanku u doonayaan in matalaadooda loo madax baneeyo. Wuxuu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii dadka gobolka Gedo ay u ahaan lahaayeen kuwo u taagan danahooda, islamarkaana la shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland oo isna diyaar la ah inuu gobolkaasi gaarsiiyo wixii xaquuq ah ee ku maqan dhinaca dowladda Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu kaloo sheegay in caqabadaha amni ee hareeyay gobolka Gedo si wada jira loo xallin doono iyada oo la kaashanaya dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu kaloo sheegay in kala aragti duwanaanta iyo khilaafka dowladda federaalka ay gobolkaasi ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ay u siman yihiin xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin, wax walbana lagu dhammayn doono wadahadal iyo is-ogol iyadoo oo laga shaqaynayo danaha guud ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa yimid xilli warar dhowaan soo baxay ay sheegayeen in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Kahor intaanu Axmed Madoobe halkaasi ka ambabixin ay ka wada hadleen xaalada guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay intii uu kulanku socday inuu si weyn ugu nuuxnuuxsaday baahida uu dowlad goboleedka Jubbaland u qabo gobolka Gedo iyo sida loogu baahan yahay in xal laga gaaro xiisadihii hareeyay gobolkaasi ee ka dhashay khilaafaadkii jiray intii uu xafiiska hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu Axmed Madoobe sheegay in gobolka Gedo laga dhigay mid ka go-an Jubbaland intii uu Farmaajo xafiiska joogay, oo si toosa loo hoos keenay Muqdisho, ciidamo laga daabulay magaalada Muqdishona gobolkaasi lagu qabsaday, balse iminka loo baahan yahay in dowladda cusub ay wax ka qabato xaalada gobolka Gedo oo dib u heshiisiin loo furo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Gedo. Dhinaciisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ballan qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland in uu ka shaqayn doono sidii dadka reer Gedo iyo maamulka Jubbaland wadahadal rasmi ah looga dhex furi lahaa, islamarkaasina loo soo afjari lahaa xiisada haraysay gobolkaasi, isagoo Xasan Sheekh sheegay in wax walba wadahadal lagu wajihi doono oo aanu jiri doonin xoog iyo caburin loo adeegsan doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu isku dayayo inuu booqdo gobolka Gedo, islamarkaana uu dhammeeyo wixii tabasho ah ee ay qabaan dadka reer Gedo, dowladiisuna ay muhiimad gaara siin doonto dadka ku nool gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland oo ahaa ninkii ugu horeeyay ee dhibaatada ugu weyn kala kulmay dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn usoo dhaweeyay isbedelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo duufaanta cusub ee curatay, isagoo oo rajeynaya in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horey usoo wada shaqeeyeen uu si dhow Jubbaland ugala shaqeeyo horumarka amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo uu si weyn labada dhinac ay kaga wada hadli doonaan arrimahaasi kulamada dambe. Balse Axmed Madoobe ayaa durbo markii uu Kismaayo ku laabtay ka dhawaajiyey sida ay Jubbaland u faraxgelinayso isbedelka cusub ee dalka ka dhacay, wuxuuna sheegay in reer Gedo ay sidoo kale heli doonaan nafis siyaasadeed iyo mashaariic hor leh, maadaama sida uu sheegay ay horay cunaqabatayn ugu haysay gobolkaasi dowladda federaalka oo ka go'doomisay Jubbaland. Saameyntii siyaasadeed ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku lahaa geeska Afrika ayaa soo idlaatay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Kadib doorashadii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay soo afjaranto awoodii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee geeska Afrika. Afwerki ayaa 2018kii wuxuu heshiis saddex geesood ah oo dhinaca amniga ah la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo markii hore xogtiisa la qariyey ayaa waxaa xili dambe soo baxday in ujeedkiisu uu ahaa weerarkii lagu qaaday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay maamulaan kooxda cadaawadu kala dhexayso ee Afwerki ee TPLF, si Abiy looga taageero howlgalkaasna. Waxaa heshiiskaasi loo galay in dagaalka ay saddexda dhinac meel uga soo wada jeestaan. Waxaa sidoo kale ku jiray in Itoobiya iyo Eritrea ay Farmaajo ka taageeraan inuu qabsado Soomaaliya, hase yeeshee waxaa taas fashiliyey iska caabintii ciidanka Badbaado Qaran iyo guuldaradii uu Abiyi kala kulmay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, maadaama ballanku ahaa marka lasoo gabangabeeyo xoogaga TPLF kadib in Itoobiya ay ka taageerto Farmaajo sidii uu qabsan lahaa Soomaaliya. Weerarka uu Abiyi ku qaaday gobolkaasi ayaa waxaa sidoo kale la ogaaday inay ku lug lahaayeen qaar ka mid a ciidamadii Soomaaliyeed ee uu Farmaajo tababarka ugu diray dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, oo la sheegay in ciidankaasi duleedkeeda lagu tababarayay. Balse wararka aan weli la xaqiijin waxay sheegeen in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Cumar Maxamuud oo ah qabiirka ururka xasaradaha caalamiga ah ee ICG u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaasi uu hadda yahay mid ku kooban keliya laba dhinac marka uu ugu wanaagsan yahay haddiiba aanu dhiman. Inkastoo aanu Xasan Sheekh Maxamuud doonayn inuu fogeeyo Eritrea, haddana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud horey looga soo xigtay in Eritrea aysan ahayn wadan muhiimad leh, maadaama Eritrea ay dhul ku haysato dowladda Jabuuti ee Soomaaliya ay walaalaha yihiin, loona baahan yahay in aanay Soomaaliya la safan Eritrea iyadoo ujeeda Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu muhiimad gaara siin doono soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan wadanka Eritrea, iyada oo si gaara loo fiirin doono tallaabooyinka uu kula dhaqmo dalkaasi. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa sida uu noqdo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib marka uu Xasan Sheikh xafiiska la wareego. Xulufada Eritrea mar walba waa kuwo fursad ga-da ah oo doonaya in ay sii dheeraystaan cimrigooda siyaasadeed, maadaama uu Afwerki dalkaasi xukumayo oo uu yahay nin keligii taliye ah oo aan doorasho ogolayn, wuxuuna door bidayaa wadamada kale ee Geeska Afrika inuu iskaashi la yeesho si ugu yaraan ay caalamka uga difaacaan. Guuldarada Farmaajo waxaa soo dhoweeyay Kenya oo ay marar badan isku dhaceen maamulkiisa. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inay wada shaqayn doonaan kana wada hadli doonaan xidhiidhka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo meesha ka saareysa heshiisyadii hore ee saddex geesoodka ee u dhexeeyay Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale aan weli ka hambalyeyn guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wadanka Eritrea oo ka aamusay doorashadii ka dhacday Muqdisho 15-kii bishan May. Afwerki ayaan weli wax fariina ka dirin doorashada Soomaaliya, taa oo ka dhigan sida uu uga caraysan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo horey warbaahinta uga weeraray Eritrea uu ku guuleysto xukunka ugu sarreeya wadanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda Geeska Afrika intii uu ahaa musharaxa wuxuu sheegay in Eritrea oo horey u taageeri jirtay argagixisada islamarkaana la safnaan jirtay ururkii maxaakiimta ee Soomaaliya ka dhisnaa aysan ahayn xilligan inay Soomaaliya iskaashi la yeelato, wuxuuna hadalkaasi muujinayay meesha ay Eritrea ka taagan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan kusoo celin doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga walwalsan yahay mustaqbalkooda ee tababarka ugu maqan wadanka Eritrea, iyadoo aan la ogeyn tallaabada uu Xasan Sheekh qaadayo iyo xiriir xumada kala dhexaysa ee Afwerki sida ay u sahli karto in dhalinyarada si fudud wadankooda loogu soo celiyo, maadaama aan laga warqabin xaaladda dhalinyaradaasi iyo halka ay ku dambeeyeen. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa saxiixay mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa saxiixay mooshin xilka looga qaadayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in 65 xildhibaan ay saxiixeen mooshin la doonayo in xilka looga tuuro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan Muqdisho. Maalmaha soo socda ayaa la sheegay in la filayo in uu soo shaacbaxo mooshinka ka dhanka ah Qoorqoor oo horeyba uga walwalsanaa mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sii joogitaankiisa Galmudug, kadib markii uu si weyn uga qayb qaatay ololihii doorashada madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana uusan ku guuleysan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa dhowr olole oo uu galay kala kulmay guuldarro qaraar. Waxaa la sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu wareegii koowaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu taageerayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo uusan ololihiisa awood badan ku biirin. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa markii uu wareegga koowaad ku haray Sheekh Shariif oo uu soo dhaafin waayay wareegaasi, waxa uu u wareegay dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray wareegga labaad, balse isna halkaasi dhaafi waayey oo ku haray wareegga labaad. Markii la isla gaaray wareeggii ugu dambeeyey oo ay isku soo hareen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in Qoorqoor uu taageersanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u ololeynayay inuu kursiga kusoo laabto. Hase yeeshee guuldarro qaraar ayuu kala kulmay ololihiisii wareegga ugu dambeeyay ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu xukunka ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu Qoorqoor kasoo horjeeday, isaga oo doonayay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu hanto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii xukunka looga adkaaday ee Soomaaliya hogaaminayay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Qoorqoor ayaa hadda dareemaya dabayl siyaasadeed oo kusoo furatay, maadaama Galmudug oo sida la aaminsan yahay ay saameyn ku leeyihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda ee ku jira dowladda dhexe ay dib ugu laaban doonaan maamulkooda si ay isbedel u sameeyaan. Dad badan ayaa aaminsanaa marka ay saldhigato dowladda cusub oo ay waqti qaadato kadib in laga yaabo in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi ee la safan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ka furi doonaan mawjado siyaasadeed, balse durba Xasan Sheekh oo aan xilka la wareegin ayuu Qoorqoor dareemayaa walwal iyo walaac siyaasadeed oo soo food saaray. Xildhibaanada mooshinka saxiixay ayaa la sheegay inay ku jiraan kuwo ka badan 20 xildhibaan oo kolkii hore baarlamaanka Galmudug kasoo galay dhinaca.
Xogaga Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan 65-ta ah ku jira kuwa ay si weyn isku diidan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo doonaya inay mooshin ku saaraan oo uu xafiiska baneeya Qoorqoor. Lama oga sida uu Qoorqoor kaga hortagi doono mooshinkan, iyada oo la xasuusto sida uu Qoorqoor xiriir dhow ula leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ay ka midaysan yihiin inay xafiiska sii wada ilaashadaan. Hase yeeshee isbedelka iyo duufaanta siyaasadeed ee dalka ku dhufatay ayaan la ogeyn inay meesha ka saari karto hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayay horay siyaasad ahaan isku qab madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu Qoorqoor kula dagaalamay doorashadii xubnaha golaha shacabka ee ka dhacday Galmudug, iyadoo oo xubnihii baarlamanka ee reerka uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud uu Qoorqoor isagu maamushay, uuna diiday in Xasan Sheekh uu saameyn ku yeesho doorashada xubnaha isaga matalayay ee lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Muwaadin u dhashay dalka Kenya ayaa si weyn u ammaanay horumarada baaxadda leh ay sameyneyso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu sheegay inay noqonayso oo mardhow Dubayda Afrika. Nin youtuber ah oo Kenyaan ah ayaa barnaamij cusub ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo uu u saadaaliyey inay marka dambe dhaafi karto magaalooyinka waaweyn ee Afrika sida Johannesburg, Lagos, Nairobi iyo magaalooyinka kale ee Afrika ee horumarka sameeyey. Wuxuu sheegay in Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka ugu kori og qaaradda Afrika, isagoo sheegay inay weliba hawshaasi dardar cusub geli lahayd haddii Soomaalidu ay inta khilaafaadka meel iska dhigaan ay isla qorsheyn lahaayeen mustaqbalka ifaya oo ay ku raaxaystaan wadankooda. Wuxuu soo qaatay tusaale ku saabsan dhanka ammaanka, kaasi oo ah in intii uu magaalada joogay uu la yaabay, wuxuuna sheegay in marnaba uusan dareemin cabsi ku saabsan in shaqsiyan loo soo abbaaro oo uu wax ka dafo tuug sida Nairobi, oo uu sheegay in harcad la isdafo, sida uu hadalka u dhigay muwaadinkaasi Kenyaanka. Wuxuu kaloo ammaanay xeebaha Soomaaliya oo ku yaala meel istaraatiiji ah, islamarkaana ku wanaagsan dalxiiska, maadaama ay leeyihiin ciid butaax ah iyo cimilo diiran oo dad badani ay u baahan yihiin. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan hodan ah oo koraya, loona baahan yahay in muwaadiniinteedu ay maalgashtaan oo ay iska daayaan khilaafaadka iyo qabyaalada dhexdooda ah, isagoo oo sheegay in horumarka uu kusoo arkay Muqdisho haddii lasii dardargeliyo uu rajaynayo in Muqdisho mar aan dheerayn ay noqoto magaalada ugu bilicdasan geeska Afrika. Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeeda Muqdisho, ayaa horumar ballaaran sameysay sanadihii ugu dambeeyey, balse horumarkaasi ma ahayn mid ay dowladi keentay, balse ganacsatada isxilqaantay ayaa bilaabay qorshe ay dalkooda ku maalgashanayaan, iyaga oo dhisay daaro dheerdheer oo la baratamaya kuwa dalalka waaweyn ee caalamka. Waxaana arrimahani oo dhan lagu sheegay inay yihiin kuwa ay ganacsatadu kusoo jiidanayaan dalxiisayaasha iyo maalgashadayaasha caalamiga ah, iyadoo ay weli jiraan caqabadaha amni ee hareeyay caasimada Soomaaliya oo dowladu keliya ay sugi laadahay amniga caasimadda, iska daa horumar ay ka shaqaysee. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyan, isagoo uga tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa binu Sayid. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Sheekh Maxamed binu Saayid gaarsiiyey dhambaal tacsi ah iyo hambalyo ah oo uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, madaxweyne Maxamed binu Saayid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in guud ahaan hawshii doorashada dalku ay kusoo dhammaatay si nabadgelyo ah, isaga oo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sidii uu ugu guuleystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina uu doorashada ugu soo dhameeyey si nabadgelyo ah. Wuxuu kaloo madaxweynaha cusub ee Imaaraadku ammaanay tallaabadii ay dhowaan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Imaaraadka dib loogu celiyey adduun lacageed oo gaaraya 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo muddo ka xayirnay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay gacanta ku haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana muuqda ifafaale wanaagsan oo ku aadan inuu dib usoo laaban karo xiriirkii labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta oo xumaaday intii uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadihii lasoo dhaafay. Balse hadda waxaa muuqda ifafaale ku aadan in xidhiidhka Imaaraadka iyo Soomaaliya uu kusoo laaban doono halkiisii hore ee wanaagsanaa oo labada dal ay yeelan doonaan iskaashi buuxa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.